Allahu akbar. Intaa kadib waxaan leeyahay mujaahidiinta bariga Afrika oo buuxu dhaafiyey furumaha, mucaskaraadkana buuxiyey, ama herdin ayaa ka socda oo bayna alkufri waalmuslim. Gaaladii islaamku waa ishayaan. Gaalo waxay leedahay islaam ha la laayo, islaamkuna wuxuu taagan yahay gaalaha la zuuliyo, soo ma ahan? Intaasaa noo ballana, ayagana waa ballantoodii, annagana waa noo ballantayni. Ballanta Ilaahay baa laakiin meel imaanaysa, soo ma ah? Ilaahayna yuu la jiraa jalla wacalaa, muslimiintuu la jiraa, soo ma ogidina?
War weyn: kooxda khawaarijta ah Al-Shabaab iyo Daacish oo heshiiyey soona dhaweeyey ciidankii firxadka ahaa ee caddaan, ajaanib iyo Soomaali isugu jiray ee kooxda khawaarijta u galay. Shalay waa isdagaalayeen, maanta waxay u midoobeen la dagaalanka ciidanka Puntland. Waxaa soo baxay war weyn, shir ayay samaysteen waana ay heshiiyeen. Waxaan rabaa inaan kula wadaago hadaladii ka soo baxay shirkooda, heshiiskii ay heshiiyeen iyo sidoo kale ciidan ay tababar u soo xireen kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab oo si toosa loogu daray dagaalka ciidanka Puntland lagula jiro. Dagaalkii weji cusub ayuu yeeshay. Raggii shalay is haystay ee labada garab u kala jabay, maanta markii xaaladdu ku xumaatay Daacishtii waxay magan weydiisteen kooxda Al-Shabaab, iyaga oo sheegay inay yihiin dad muhaajiriin ah oo markaasi gaalo ay la dagaalamayso. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyey, guulaha ciidanka Puntland iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo soo dhoweynaya kuwii kale ee ajaanibta ahaa ee magaca wilaayada islaamka la baxay, iyagoo markaasi u ballan qaadaya dhowr boqol oo ciidan ah, saanad iyo hub, hayl iyo hooba, sidoo kalena ka heshiiyey wixii horey u dhex maray, iyagoo aada ogeydeen sida kooxda khawaarijta Al-Shabaab loogu ceyrsan jiray buuraha Galgala iyo sidoo kale bariga gobolka Bari. Haddaba xogahaasi macluumaadkaas ayaan ku hayaa. Ninkii ugu sarreeyey khawaarijta oo hadlaya ayaan kula wadaagayaa xogtiisa iyo macluumaadkiisa. Inta aanan kuusoo bandhigin, fadlan muuqaalkan share gareey, haddii aad nagu cusubtaha nagu soo biir, sidoo kale qeybta commentiga nagula wadaag ra'yigaada iyo sidoo kale waxa aad ka aaminsan tahay jebinta cadowga iyo sidoo kale dharbaaxada kulul ee la gaarsiiyey kooxda Daacish ee isugu jira ajaanibta haddana Soomaalidu ay kusoo biirtay. Waa mahadsan tahay. Dhowaan gobolka magaalada Jilib ayaa ciidan tababar loogu soo xiray. Maantana ciidan kale ayaa dhinaca Puntland qeybta ay ka haysato khawaarijta ee u dhexeysa Somaliland iyo Puntland waxaa loogu soo xiray tababar saraakiil iyo sidoo kale mucaskar weyn oo ay khawaarijtu soo bandhigtay. Mucaskarkaasi waxaa ka hadlay madaxa ugu howlgallada ugu sarreeya khawaarijta Shabaab ee markaasi halkaasi ka howlgala, isaga oo markaasi soo dhoweeyey firxadkii kasoo cararay Puntland oo halkaasi isku shubay. Dhowaan daraasad ay sameysay dowladda Mareykanka waxay sheegeen in raggii halkaasi ka dagaalamayay Soomaalidu ay horeba u kala carareen, cadaanka oo isdifaacayay, markii dambena koonfurta iyo sidoo kale dhinaca Somaliland inay aadeen. Haddaba xadka gobolada Sool ayay fadhiyaan khawaarijta, halkaas ayay maanta kusoo dhaweeyeen raggii kale Daacish. Halkaas ayayna maanta ku wada xaajoodeen oo ku heshiiyeen, isagana cafiyeen wixii dhibaato ay hore u dhex baxay. Khawaarijta Shabaab waxaa loo ballan qaaday in tababar, saanad, wax kasta la sii doono, laakiin raggan tirada yar maanta ay difaacaan ayna ka heshiin doonaan magaca loo bixin doono marka la isku daro labadan koox. Maanta heshiis ayay gaareen. Inta aanan kugu dheeray, bal horta marka hore aan kula wadaago madaxa ugu sarreeya kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab oo marka halkaasi ka hadlay iyo sidoo kale soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey mucaskarka loogu sameeyey kooxdii Daacish ee ka carartay dhinaca Puntland ee ajaanibta ahayd. Bal ila daawo.
لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، إخواني، إله baa mahadoo dhan iska leh, Ilaahaygiina soo gaarsiiyey waaqica maanta aan joogno oo qiimaha badan oo jihaadiga ah ee maanta aan ku naaloonayno. Xaqiiqdiisa aad la socotaan, adduunka waxaa ka jira legdan ama herdan ayaa ka socda oo bayna alkufri waalmuslim. Gaaladii islaamku waa ishayaan. Gaalo waxay leedahay islaam ha la laayo, islaamkuna wuxuu taagan yahay gaalaha la zuuliyo, soo ma ahan? Intaasaa noo ballana, ayagana waa ballantoodii, annagana waa noo ballantayni. Ballanta Ilaahay baa laakiin meel imaanaysa, soo ma ah?
Ilaahayna yuu la jiraa jala wacalaa, muslimiintuu la jiraa, sooma ogidina? Insha Allahu tacaala waxaan mahadoo dhan aan siinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala ee naga dhigay dad islaam ah, noona gartay jihaad inaan maanta aan ku noolaano. Ilaahaasaa mahadoo dhan siday u dhanta aan siinaynaa. Uma intaa kadib, qiyaadadeyna mujaahidiinta ah oo ku dadaalaya habeen iyo maalin inay bulshada muslimka ay soo saaraan, ee mucaskaraad ay u diyaariyaan, oo ay wax allaala wixii ku baxaya ku bixiyaan, mucalimiin u diyaariyaan, idaaran u diyaariyaan, ayagana waxaan leenahay Ilaahay weyna waxda jizadooda Allah abaalmariyo. Intaa kadib, mucalimiintayni oo qiyaadada ahaa, idaarada ahaa, ee habeenkiina noo hurdo seegay, maalintiina noo hoyseegay, fadhi noo hargal seegay, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Abaalka qofka gudo ugu sarreeya waa Allah. Allah abaalkiina ha gudo. Intaa kadib, marti sharafka oo haddana soo booqday ee walaalahayna ah, ee culimmadayna ah, ee idaarada ee xarakada ka yimid amase ee nuqubada ka yimid, waxaan leenahay dhammaan wajazaakum Allahu khayran. Culamo hadday yihiin iyo hadday ugaasi yihiin iyo hadday umaraa yihiin, dhammaan jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Soo dhowaada. Waa saad maqasheen, raggii walaalihiin ah oo ka soo baxay isticdaadkii ku maqnaa ayaanu nahay. Waxaan ka soo baxnay mucaskar ayaa hadda noo dhammaaday. Mucaskarkana haddee waa kan raggii ka soo baxay hortiina fadhiya. Ayaguna waxay ka kooban yihiin nuqabo, culamaa'udiin iyo abwaano iyo dee mucalimiin iyo waxa walba oo dee ka kooban bulshada muslimka ayay ka kooban yihiin. Wa maca daalika waxaa nagu jira ger culus oo waaweyn baan. Allahu akbar. Intaa kadib waxaan leeyahay mujaahidiinta bariga Afrika oo buuxu dhaafiyey furumaha, mucaskaraadkana buuxiyey, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran kula aljazaa. Allah ida abaalmariyo. Waxaad qabateen waxa loo baahnaa, waxaad sugteen howlihii.
Waa hagaag. Dabcan muuqaalkan waa daawateen. Waxaa socda ilaa iyo galabta soo dhoweyn, wadahadal. Waxayna u muuqataa magacii Daacish inuu tartami doono oo raggan ay toos khawaarijta Shabaab ugu biiri doonaan, sababtoo ah ujeedkooda ma ay ahayn diin ee waxay ahaayeen in ayagoo magaca diimeed ku gambanaya burburiyaan Soomaaliya. Haddana dagaalkii weji kale ayuu yeelanayaa. Maanta heshiis ayay dhex maray. Hadda ogaada, bilo ka hor raggan buuraha ayay isku dagaali jireen, markastana waxaa laga adkaai jiray nimankan la yidhaahdo Shabaab. Laakiin maanta jawigu sidii hore maahan. Raggii odayaasha ahaa waa baxsadeen, way carareen, waxayna isku dhiibeen Shabaab, iyagoo dhaheen: "War annaga waxaan haynaa dhaqaale, waxaan haynaa maskax, waxaan haynaa caqli, waxaan haynaa aqoon, waxaan haynaa waayo aragnimo, ee waxaan u baahannahay ciidan. Haddii aad ciidankana siisaan, annagu waa idin wax badan ku caawin karnaa, eena difaaca marna wadamadeena inaan u laabano." Kolley heshiisa socda, wadahadalaa socda. Maanta difaac ayay xirteen, waxa ayna ku jiraan meesha ay iska galaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Ciidankii Puntlandna weli waxay ku jiraan diyaar garow iyo isbedel inay dagaalkan ka sameeyaan. Dib waxaa loogu laabtay ciidamada Imaaraadka Carabta, iyagoo laga codsaday in wax duqeyma aysan sameynin. Haddii ay duqeyn sameynayaanna, Puntland ay ka codsatay in diyaaradaha la saaro saraakiil Soomaaliyeed oo la socda howlgallada, kadib markii laga shakiyey gaarigii lagu soo xiray walxaha qarxa ee soo weeraray ciidamada weerarkii ugu dambeeyey, kaas oo ay saarnaayeen biro aan Soomaaliya laga helin haba yaraatee, oo ay keliya haystaan ciidamada ajaanibta ah, kuwaas oo ah hub, mataqaanaa, biro bullet proof ah oo baabuurta qaaliga ah markaasi oo keliya lagu xiro. Marka shakiyo fara badan ayaa dhashay, waxaana laga codsaday Imaaraadka Carabta markaas howlgal kasta ay qaadayaan in ciidanka Soomaalida ay la howlgalaan ama ay la socdaan. Dabcan jawaabtoodii la sugaa. Istaraatiijiyadda dagaalkana wax badan ayaa laga bedelay. Duqeymaha dadka ku dhimanayana dabcan in la ogaado, maadaama weli duqeyn qof ku dhimata haba yaraatee aan la arkin. Waxyaabaa lagu dhaleeceeya waxaa kamid ah sababta Imaaraadka u arki waayeen, maadaama baabuurta buuraha ay isku dhex jireen, banaanka ay taagan yihiin markay wax duqeynayeen, sababta baabuurkaas ay u arki waayeen, baabuurta kale ee qaraxyada lagu soo xiri doono sababta ay u arki waayeen, maadaama iyagu ay hawada kale kala socdaan. Haddaba macluumaadka iyo wax kasoo kordhaan kula wadaagaya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la heshiisay Puntland, waxa ayna ugu deeqday diyaarado dagaal oo markaasi dagaalka iyaguna qayb ka ahaan doona. Waxaa laga heshiiyey qeybta koowaad in la xaliyo tabashada Puntland, sidoo kalena loo fududeeyo baasboorada dhaawacyada qaar in la keeni doono magaalada Muqdisho, qaarkoodna dalka Turkiga iyo Masar loo qaadi doono. Haddaba xogaha iyo macluumaadka kasoo kordha barnaamijyadaasi iyagana waa kula wadaagaynaa. Soomaaliya guul, Puntland ha guuleysato, cadowguna ha jabo. Shagaree muuqaalka waa mahadsantihiin.